Anigii iyo kii aabbahay dhalay aanu wada dhalanne Warsangelina wuxuu doonayaa inuu na kala saaraa. Marka reerkan maxaa ka waalan? Xaggay reerkani ka jiran yihiin? Ila kii hadlaa wuxuu odhaa annagoo Isaaqa. War Isaaq miyaan meel hoos looga degaanay jirin? Maxaa tihiin idinku? Waa dad langaab oo cuqdad qabo, weligood bacagta lagu hayay oo miyaydanaan xoogaa inaba nasabnimo sheegan karin? Maxaa reerka ka qaldan? What's going on? Maxamuud Saleeban, Maxamuud Saleeban waa jilib yar oo annaga ah, jilib yar weeye. Xitaa Majeerteen oo dhan intaad ka timid bad Maxamuud Saleebaan maraysa. Ninkaagaa weli Isaaq taagan. Inaad nadal tahay, nadal dhalay oo maskaxda lagaga jiro oo aan cilmi iyo caqli midnaba lahayn oo dameera oo suugaantana Alla ka qadiyey iyo af Soomaaliga hagaagsan, sidaa ku garo. Kuwa ku dhegaysanaya, kuwa maalin walba meel kuugu imanaya, kuwaasaa kaasii liita, kuwaasaa kaasii liita. Kuwa ku qaban waayey ayaa kaasii liita. Suldaan baan kaa baxsanayn, oo shariif baan kaa baxsanayn, oo naag laqabaan kaa baxsanayn, oo mid gabadhaan kaa baxsanayn, oo dhallinyaraan kaa baxsanayn. War adigu maxaa tahay? War adigu maxaa tahay? Ma bullaacad baa tahay? Bullaacaddaaba laga yaabaa inay ku dhaantee, waayo manfac bay leedahay. Who the fuck are you? What's wrong with your fucking head? Maxaa madaxa kaaga jira? Dad adaa ugu taariikh xun. Xabar fataal baad ka ahayd hablihiinna, hablihiinnay ka soo qaxay waqooyi ee xabadi keentahayd ay Xamar timid. Ninkii ragga uga fataali jiray adigu ahaa. Mid waliba iyadoo halkaa casho intaad ugu soo maydho gurigiina, gurigaaga ayaad u keeni jirtay. Gawaad baad ka ahayd Xamar. Taariikhdaada oo dhan baa la yaqaanaa. Siilaanyaa ku sheegay, Muuse Bixi baa ku sheegay, Ina Kaahin baa ku sheegay, SNM oo dhan baa ku sheegtay, Isaaq oo dhan baa ku sheegay, Daarood oo dhan baa ku sheegay, Hawiye oo dhan baa ku sheegay. Reerkan Hawiye la yidhaahdo waanaad caydaa, waanaad isku daydaa inaad beerlaxawsato. Dee annaga ma taqaanaa Maxamed Saal haddii istaagi waayaan, walaalaha iyo Habargidir baa joogta halkeenoo aanu isku irirnahay. Siidhiga haddaan u afuufo, wallahi mar keliya soo gelaysa. War Habargidir maada abaabula? War Habargidir ma xoolo siidhi meel loogu dhuftaa? Ma ari baad mooday daasad loo garaaco iska soo yaaca? Miyaad ka caqli badan tahay nadal iyo nadalku dhala handicapka? War who are you? War miyaanay ahayn kuwan Hawiye kuwii aad lahayd shalay toole? Wiilka Amxaarka ee ku dhasha Addis Ababa ayaa iga xiga ka Hawiye Xamar ku dhasha. War waxaagii warkaagii baa duuban. Waxyow Ilaahay dulleeyey ee maskaxda ka waalan ee jiran ee isfiilitada qaba, schizophrenic baa tahay. Watch your ass and watch your mouth. Afkaaga iyo futadaada waxaa ka baxaya ka fiirso, waayo labada albaab gaadh ma leh. Xagga horena wax kaa taagana ma jiro, xagga dambena wax kaa taagana ma jiro. Nigis xitaa ma xidhnid. Wax waliba saasay kugu soo dhaafayaan. Bullaacad baa tahay urtay. Nasab ma tihid, dadnimo ma lihid, shaksiyad Ilaahay kuma abuurin. Ninkii naagtiisa wax ka sheegayay baa tahay ee lahaa naagteedu waa barawaaniyadoo Somaliland ma noqon karto, baasboorkeedana ma qaadan karto. Haye, ma ninkaasaa sharaf leh? Shalay baa ahayd Daahir Yeela naagtiisa ayaad nigisyadeeda iyo rajabeetooyinkeeda ka sheekaynaysay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Warraalli ahada qolyaha midgaan loo yaqaano, xaal qaata. Waxaan qashinkaa baan waayay cay aan ku caayo. Idinku cay ma lihidin. Kelmadda midgaanna cay maaha. Waa dad nasaba wanaagsan, afkooda iyo aadinkoodaba laga nabad galo, waxtarna u leh iyaga naftooda iyo deegaanka ay joogaanba. Ilaahay idin barakeeyo. Xaal qaata, ma garateen? Marka waxa weeye, war Isaaqow, war miyaad waalanti? War miyaad waalanti? War miyaydin? War heedhe, sawtii la yidhi maaha dantaada maqaar ayna waa loogu fadhiistaa. War waadna rabtaan, xaaladiinni meel xun bay maraysaa, meel xun bay maraysaa. Adduunyadii meel waliba watan iska kiin soo xidhay. War waxaad garan weydeen bal inaad taa war reeraan dib ugu noqonno. Haddaynu 28 sannadood ka aynu meel kaga dhacaynaynu ku qaldanayn, war innagu aynu isu saxno qaladkeenna arag. Idinkiibaa weli isla quman oo caytamaya oo reeraha isimadoodii wax ka sheegaya. Ee suldaanka Warsangeli waxa weeye, hadduu sida wax ka bedeli waayo, halkiisaa loogu imanaya sahal. War maadaa u iman karaa? Who the fuck are you? Ma adoo laangaab laangaab dhalay ah oo iidoor ka sii ah Ciidagala qarmoon, Ciidagala lows, xaggeed iman kartaa? Maxaad iman kartaa? Hablahaagaa kuwanaad hadda Sacad Muuse aad la joogto, kuwanaad la joogtay Sacad Muuse, Hablihiinna ayay goosaro timira idinkaga bedelan jireen, naaga dhaadheero qurux loo laankaa leeg. Iyaguna waxay idin siin jireen ta curyaanta ah ee madaxa lagaga jiro. Yaa kuwiina Sacad Muuse yidha abti yidhaahdo, mid walba hooyadii handikaabad bay ahayd. Naagta guur loo waaye Sacad Muuse ayaa idinka laydinka iibin jiray. Idinkana tallaankaa leega qurux badane hooyadeed ugaadeen tahay, ila qurux kale ma yeelan kartaane, goosaro timira ayuu idinka siisan jiray. Halkaasaa sharaftaadu ay taagantah, halkaasaa waxaa tahay iyo maqaamkaagu uu yahay. So shut the fuck up. Ogow nimaad tahay, reeraha isku dhereerini. Anoo iidoora mar walba lislama soo taagi kartid. Anoo Daarooda weligay ma idhaahdo. Ninkaa Dhulbaanta isku kalsoon baanahay, taariikhda leh ee la raad raaci karo halkuu ka soo jeediyo iyo halkuu ka yimid, wuxuu galayo, wuxuu gudo. Laakiin adigu maxaa tahay? Ha annaga dadka xaggeed ku layn jirta? Ii sheeg, dagaalka Ciidagala weligii wax ku laayay xaggeed ku laysa? Goormay ahayd? Xagee ahayd? Bal ii sheeg. Jilib yar ogaadeena gebigaaga maraqaaga cabbi jiray sanad walba iyo maalin walba. Markaasa tollaha Isaaqo ku waalan jirta, ila waxba iskama celin kartide. Oo sidaa ma garanaysaa xuushada intaad soo raacdaan. Marka waxa weeye, warnimo aanaad gaadhayn la iskuma dhereriyo. Dowladda Farmaajo waa dowlad jirta, adduunka oo dhan baa muctaraf ah oo la ogol yahay, oo meel walba wixii xidhaa oo dhan waa loo soo fasaxay. Ma garatay? Isaguna cilmi iyo caqli buu adduunka kula dhaqmaaya, cay iyo caadifad qabiil midna kulama dhaqmo. Idinkoo dhan waxaa idin dilay caadifadii qabiilka ayaa idinka bixila, waayo waxaad irbad baad isku mideen already, indoctrination baad isku samayseen. Indoctrination baa la yidhahdaa. Cudur baad isgeliseen inaad cid waliba idin necab tahay, oo geeduhu idin necab yihiin, oo Ilaahay idin necab yahay, oo ambiyadiis idin necab tahay, oo shacabku idin wada necab yahay. Marka ninka caynkaas waa inferiority complex baa la yidhahdaa, waa cuqda nafsiya weliba aad iyo aad u liidato, hooseysa. Taa Ilaahun baa idinka daweyn kara. Dawo xitaa iyo psychiatric kastoo laydin geeya, wallahi inaanu idinka saari karin iyo bilaahi tallahi. War sida isu dhaama, war isdaba qabta, isdaba qabta xuduudada iyada iyo dadka. Eeg, marra inuu waalayahay wuxuu ku leeyahay annagiiba ay doonayaan inay Somaliland tayada inay annagana kala qaybiyaan. War adaabay qaybinayee, sidee dadka kale ay qaybiyaan? Sacuudigan 24-ka saacadood Isaaq baan ay kasoo degila inan gumeed inan gumeed ku dhalay laangaabka ah. War maxaad bannaan isu soo taagi weyd? Waad odhan weyda anoo Ciidagala ayaa ninka Dhulbaanta la hadlaya, anoo Habar Jeclaa ayaa ninka Dhulbaanta la hadlaya, ama ninka Warsangeli, anoo Habar Yunis waabada iyagu waxba nimanka ceebiga heli maayo, waayo dee mowqifkooduna hadda waa cadyahay. Ma garateen? Waayo dee awalba dee waxaa la yidhi nimaan talin jiray hadduu yimaado, ninkii talin jiray baa taga. Ma garateen? Talaana dee waxaa idinku dambaysay odayga Xirsi Ammaan la odhan jiray. Nin kale oo magac loo wax lagu sheegi karaa ama taariikh loo laydinka dhashay la garan maayo, isu wada geeyo. Ma garateen? Sawaad garan. Marka waxa weeye, war Isaaqow, arrinku Faysal Cali Waraabe ma taagna. War Isaaqow, Faysal Cali Waraabe sumcaddiinnii buu dilay, dadnimadiinnii buu dilay, diintiinnii buu dilay, ummaddii Ilaahay oo dhan buu idinka kaxeeyey, Samaroon buu idinka kaxeeyey ood galbeed isugu xigtaan, annagu naga kiin kaxeeyey, kuwa naga shisheeye Puntland buu idinka kaxeeyey, kuwa ka shisheeye Galmudug iyo cid walba leh ilaa iyo koonfur halka ugu dambaysa buu idinka kaxeeyey. Cid caawa sympathy idin haysaa ma jirto. Xaqiiqadu waa taa. Waayo dee afxumo waxaa layidhi colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way ka kaxaysaa. Iyadii baad hantideen, iyadii baad moodeen naf, iyadii baad waddan ka dhigateen ood leedihiin waaynu sidaa samayno. Marka niyo xaalkiina markaan anigu analyze gareeyeen, dhan walba ka egay from all perspectives, waxa keliya ii soo baxay baa waxay tahay, mataqaanaa, qof dumara haddii lala guursado waxaa ku dhaca cudur hinaase la yidhahdo. Hinaasuhuna waa waali, waa waali. Anigu waxaan u arkaa un habartaa maseyrtay inaad tihiin. Awalba habruhu waa idinku badnaayeen, habarkuuley, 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 habarkuuley. Habartiyo haddana masayrtay, dee wanaag laga sugi maayo. Aflagaada iyo xumaan iyo haddii kuuro iyo hagardaamo iyo waxaan ahayn laga fili maayo. War markaa waxaad yeelaysaan, tala yar aan idin siiyo. Anigu runtii nacaybna idinma qabo, idinmana jecli. Runtaa wanaagsan, nacaybna idinma qabo, idinmana jecli. 100 talaa idin dhaafay oo idin seegay Intii aad halkaa isku xidheen containerka isaga ah, waad og tihiin Burco wixii ka dhacay inuu afduub ahaa. Waad ogtihiin sharciyan wax ahaa ma ahayn, wax beelahoo dhan ka soo wada qayb galeen ama ay ogolaayeen may ahayn. Waad ogeydeen afduubkii aad samayseen. Afduubkii aad samayseen impactka uu idinku yeeshayna waad garan kartaan. Halkii baad weli taagantihin. 1991 bartii aad taagnaydeen baad taagantihin. Isolationkaad Ilaahay ka dalbateen, aad tiri "Ilaahuna go'doomi" baa Ilaahay idin go'doomiyey. Adduunkana saasaad go'doon uga tihi, meel walba, meel walba saasaad go'doon uga tihi. Ninka raggii haddii taladu ka xumaato ama wuxuu plan gareeyey iyo siduu u plan gareeyey ay u socon waayaan, wax kaloo isku dayaa. Waa halka gaaladu tidhahda, "If you every day follow the same route and do the same thing, you will get the same result." Waxaad maalin walba waxaad doonaysaa inaad qabato iyo dariiqaad u marto hadday isku mid yihiin, ogow jawaabta kaaga soo baxdaa waa jawaabtii aad horeba u heli jirtay oo kale. 29-ka sannadood ama 31 baaba lagu cabirayay marka la eego maalintii Burcaya. Waxaynkaasa tallaabadaad qaadaan, dariiqaad u martaan waa kii oo ma raba isma tiraa dariiq ka duwan mara. Waanaad ogtihiin jawaabta idiin soo baxdaa inay tahay jawaabtii weligiinba idiin soo baxaysay eed halkaa aad ku ragaadantihiin idinku ragaadisay. Waad fahamteen, soo maaha? Ninka raggii markaa dib uu fadhiistaa, wuxuu yidhi, "Awr, maxaa iga qaldamay? What has went wrong? Maxaa qaldamay? Maxaan bedeli karaa? Shall I try another perspective, another way, another thought, thinking, insight?" Siyaabo badan buu wax u eegaa, laakiin doqorun baa meeshuu yiqiinay iska haysta, barti yaqaan, macangeg, dameer, dofaar, caqli aan lahayn. Marka ma taasaad dooratee? La jiifiyaana bannaan, la toosiyaana bannaan. Suugaanta Soomaalida iyo tiina way ku jirtaa. Maxaad si kale ugu eegi weydeen? Maxaad ugu eegi weydeen? Xamar waxaad kaga cabataan idinkaana geeyey shalay 60-kii, idinkoo waalanoo sidii naag waalatay oo kale walasaqa ah, waa idinkii walaqwalqalaa Xamar daftiidii ee u dhigtay yidhi "Nagu xaabiya." Dee markii lagugu xaabiyey 61-kii waa adigii joogi waayo. Markiiba yidhi dib baa nuu noqonaya. Dee annagu kaa diidnay. Adaa markii horeba halkaa noo geeyey, adaa nimanaanan shaqogelka noo geliyey. Hadda iyaga waa jecelnahay, dad walaalaha baanu noqonnay, Soomaaliya baanu nahay, calankaasaan ku walaalanay iyo islaamnimada iyo waddan jacaylka. Nagama soo goyn kartid, waxaad ka qaban kartaa ma jirto. Marka haddii aad caqliyon inuun idinku haray, waxaad garan lahayd inay halkani tahay already dead end, aad gidaarkii soo taabatay. Markaasoo kale ka rogo laba saar baa la yidhaha. Markaas leeyahay tala kale maxaan keenaa? Xarfaan haddaad tihiin, waanu idiin sheegnay oo idiin baaqnay oo beri horeanu idiin sheegnay. Waxaanu idinku nidhi, war annagoo go'itaanka ma ogolin, laakiin waxaanu ogol lahay inaynu Xamar iyo Hargeysa u kala fadhiistaan walaalihii waqooyi ka yimid iyo walaalaha koonfureed, oo aynu kala qaybsanno wax allaaliya wixii Soomaaliya yaalla, inagoo garba simana. Tale taa ka wanaagsan oo ay idinkaga badin lahayd haddaad idoor tihiino wallaanay u jirin iyo bille iyo talle. Laakiin dee dhoohane nin balaaya meel kale uga yeedhanayso, cid wax u sheegi karta iyo cid wax ka dhaadhicin kartaa ma jirto. Waaqicana aad baad uga fog tihiin. Faysaloo midhan baa idiin oday noqday, Faysaloo midhan baa idiin indha noqday, Faysaloo midhan baa idiin hagaya. Kuwa kale meesha joogaana kaba sii liitaan, waayo dee way qaban lahaayeen, way qaban lahaayeen. Haye, dimuqraasiyad buu ka hadlaa. Ninkii Dhulbahantay xildhibaanka markii shalay la xidhay, ninkii ugu horreeyey yidhi ninka dila hala toogto isagu ahaa, isagoo qabiil u ficiloonaya, isagoo 18 May ay u suntan tahay inay tahay maalin iidoor. Xitaa inclusiveness ma yaqaanaan, ma yaqaanaan dadka kale ku soo dara waxaanaad haysataan amaad isku magacaabaysaan. Iyagaa wax walba gaaru sheeganaya. Hay, baarlamaankooda uraya waad aragtay, kudaafadda ee meesha qaadwalayaasha iyo xabaglayaasha isugu yimaadaan. 58 xildhibaan waa iyaga, weligoodna iyagay ahaayeen. Meeshana waa waxa weeye 82 xubnood wey. Kii xitaa dhintaa qabiilooyinka yara kale, qabiilooyinka kale ee darafyada, kii dhintaa booskiisa xitaa nin dooray ku bedelaan. Dadka noocaasa wey, maxay garan karaan markaa? Maxaa Isaaq garan karaa oo samayn karaa? War dadka Ilaahay markiisa horu qaarna leaders u abuuraa, qaarna followers buu abuuraa. Daarood markii Ilaahay abuuray leader buu abuuray, Hogaamiye wax kala wada, laakiin Isaaq Ilaahay wuxuu ugu talagalay in isaga loo taliyo, ku daba fayla cid kale. Waayo dee tale ma keeni karo lagu guuro, tala laba habrood isu keeni karta ma keeni karo. Runtaa wanaagsane, runtaa wanaagsan. Isuma keeni karaan laba ciyaaloo meel fadhiya. Waayo Faysal oo midhan baa dee idin ah intellectual, isagaa idin aha, isagaad meel walba soo dhigtaan, isagaad hero ka dhigataan. Waa idinka arka Faysalna maalintii uu Hargeysa idinku yimid ilaa maanta bani aadamku idinku dirayay, ceebtiinna oo dhan buu bannaanka u soo saarayay, ummadda Ilaahay oo dhan buu idinku fidmaynayay, idinku xoqay. Isolationka aad ku jirtaan isagaa idinka dhigay. Waayo isagaa lunatic ah, isagaa nin keligiisa, isagaa ciidagelihiisaanu xitaa la socon, ciduu la socda lama yaqaano. Ninku inuu alliance iyo leeyahay iyo daduu aaminsan yahay iyo daday cooperative yihiin oo ay wax isku darsadaan iyo isaga waa nobody, crazy. Xisbigiisa yar waa adiga arkay, waa laga wada yaacaa, cidi ma joogto. Jamaal Cali Xuseen oo la dhisay oo damca inuu wax sameeyo, waa idinka ogaa u sameeyey halka isla bareen. So why you are following behind a stupid, crazy motherfucker, sick asshole? Maxaad u dabagelaysaan? Maxaad u dabagelaysaan nin Alla duleeyey oo waalana madaxa lagaga jiro? Maxaa laydinka waayay nin caaqila? War meeye dadkiinii suugaanta yaqiinay? Meeye hadeeba ku reeyahay wadaadadiinni iyo culimadiinnii? War meeye nin garboodkiinni iyo waxgaradkiinni aawe? Waxaan dhegaysanayay isna video yarkan soo duubay, waxaa la yidhahdaa telefishin, waxaa la yidhahdaa Ariel TV, ayaa wuxuu waraysanayaa yar malaa guddoomiye oo ah fanaaniinta dee Isaaq ee halka Hargeysa iyo waxaa jooga. Ila Isaaq iyo fanaan iyo makhbarad la kala waayi maayo. Markaasuu waryaah dee Xamar baad wada gelaysaan oo idinkan Xamar baad u wada gorsateen, maxaa jira? Inankii baa la hadlo, wuxuu yidhi adeer, wax loo jooga miyaa meesha jirta buu yidhi. Dadkii uma tumi karno, lacag kama samayn karno, hodheeladii waxaa la yidhi 11-ka hala xidho, waa kan, waa sida tan, garan mayno. Xamarna waa nalooga yeedhaya, lacag baa nala siinaya oo xilalba xitaa nalooga dhiibaya, oo yarkii Nucmaan ee Gadaburso waa garanaysaa wax walbo halkaasaa dee noloshii jirtaa. Wallahi inaan waa dhegeysta daa waa ku wada jiraane oo weliba nashira oo sheergareeya. Been may sheegin, waa runtood. Waa idinka arkaya, juqiina waa jeelka dhiga, kii dhar buluga xidha waa jeelka dhiga. Musabixi iyo isaga Faysal Cali Waraabe iyo ina Kaahin la yidhahdo, suudhka ay qaataan qasaman billah buluga ugu badan. I don't know, ma uniform baa loo siiyey miyaa? Ma iyagaa isla waad ku qurux badnaanaysaan miyaa? Ma iyagaa hoosta ka jecel Soomaalinimadii oo laakiin diidan inay qirtaan? Anigu garan waaye. Hadhow way ka odhanayaan waa kaa. Waxaa la sheegaya xitaa qof cirka cabaar eego, la yidhaho, cirka waxaad ka eegaysaa midabkaasaan iyo waan gudaha la dhigay. Iyagaa odhan jiray Afweynaa meel walba naga xidhay. War maxaa lagu xidhay? Seexan waa baa laga xidhay oo xalaan gemi waayo, xalaan la yimid oo waaba dacaayadahoodii rakiiska ah, propagandaha. Iyagiibaa waxay Afweyne ku caayeen ku dhaqmaya iyo wax ka sii liita. Afweyne nin power lu ahaa, nin structureka dowladeed yaqiinay buu ahaa, nin adduunka ku xidhan buu ahaa, nin waddan dhan isku hayay buu ahaa oo intaasoo qabiilla ay ku jiraan. Iyagu maxay qaban karaan? Isaaqii baana isu keeni karin oo kala yaacay. Cid kaleba iska dhaafo. Annagoo Isaaq, annagoo Isaaq oo Isaaq maxaad ku tahay? Futadaadii baa Qaahiro ka muuqatee. Maxaad qabsatay ilaantii? Horumarkaad sheegataa waa maxay? Laamiyada kuu dhisan waa kuwii Siyaad Barre dhisay. Mashaariicda haddaad wadaana yaalla waa kuwii Siyaad Barre ka tegey. Cari ii sheega wax cusubaad kusoo kordhiseen. Shalaan Hargeysa ka imid, waan ku dhashay Hargeysa. Yaa loo sheegayaa beenta? War yaa awalba ninka Isaaq lacagu lunsado iyo lacagu cuno iyo lacagu ku qayiyo, lacagu khamri ku cabo ku baadhiya mooye, lacagu waddanka geliya lama arki jirin. Wallaan weligeed loo arag, taariikh laguma hayo. Beenta iyo balaayada aynu joojinno. Isaaqow sidan si maaha. Ummaddii Ilaahay idinka yaacday, cambaar jidh ku taallaad noqoteen. Kalsoonidii baa Ilaahay idinka lumiyey. Cid walba waxaad u aragtaan inuu cadow yahay, jiritaankiina diidan yahay. Waa kan idinkaa waxaad noqoteen hasha geela cuntay haddana cabaada. Waa lay dilay, waa lay xasuuqay, waa kan, waa kan. Adeer, Siyaad Barre idinma xasuuqeen haddaydinaan ugu iman Hargeysa. Siyaad Barre Etoobiya joogteena idinkuma iman, idinkaa u yimid. Siyaad Barre waddanka ayuu lahaa, waddankoo dhan buu ka talinayay. Hay, adigu maxaad yeeli lahayd hadda? Annaga waatan hubkiini iyo ciidankiini oo dhanna soo duldhigaye, ila waa tii oo kale.
Haddaanu kacno, so awoodda waxaad leedihiin nagumaydinaan sii dayseen oo dhacdayba. Kalshaalaad ka samayseen, Laascaanood baad ka samayseen, xaggan iyo Baran iyo dhulkan areadan wadinka sameeyey, UB iyo dhulkan waa exactly. Marka waxa aad uga damqanaysaan wixii beri hore idinku dhacay ood uga bogsan laadin maxay tahay? You're all sick bastards. Waxaa tihiin ba iska yar. Markaa ka baxa sida tan fakera. Adduunyadii waxaa la marayaa qarnigii 21aad baa la marayaa. Sanadku waa 2019. Ma fahamteen? Marka you better inaad meesha ka kacdaan oo aad adduunyada meesha ay maraysa aad la qabsataan, oo wixii aad doonaysay haddaad weydo, waxaad ka fursan weyda ayaa la yeelaa. Marka caqli yeesha, caqli yeesha. Oo idinka soo xidhmeen albaabadii go'itaanku. Ma go'i kartaan, waayo dee dhulkaanu idinla leenahay. Aakhirka waxay noqonaysaa referendum in laynoo qaado. Xabad iyo beebe dhafoorka nagagama haysid. Inta iyada kale oo dhan waxaanu leenahay Soomaali baanu rabnaa. Yaa markaa ma adoo qabiil ahaana meel markaa lagu siinaya ictiraaf? Ilaa anigu kulama dhalan, Isaaq mayhi, ma garata? Nimanka iyaga ahaatay Isaaq ma nihin, meelaanu ka soo gallaana ma jirto. Nimanka Samaroon iyo Ciisena waa sidaas leeg, Gabooye waa sidaas leeg. Dadka marka ma nuclear baad usoo qaadanaad ku layn? War xaqiiqada gaara. War anigu beenaale meehe, beenaale waxaa kuwa adeerada iyo awowayaasha ee weli garan la. Ninkii ragga ee fariidkii hadalkayga wuu u fiirsan lahaa, beenaale iguma sheegeen. Wuxuu eegi lahaa, war bal waxaan aan anigu arko haddaanu isagu arag dib ugu noqon lahaa, wuxuu bal soo eeg waxaan dadka kale arkaan. Laakiin dameer xun oo cuqdad lagu koriyey, cuqdad lagu koriyey, la yidhi waa lagu neceb yahay, ayeydaa baa la dilay, hooyadaa baa la kufsaday, kanaa la dilay, waa kan halkan. De waa ina gumeed iska damqanaya dawo malakaas. Sidaasaanad u badan tihiinba, weliba generation kan dambe jira. Maalin walboon idinku maahmaaha, every dollar, every dollar, every coin has got two sides. Waa shilinka, shilinkii birta ahaa laba dhinac buu leeyahay, waa dur iyo daabac. Haddaad dhinac keliya weligaa eegto, dhinaca kale dee arki maysid, laakiin haddaad rogto waad arki kartaa dhinaca kale. Waxaan uga jeedaa wixii hooyadaa ay kuu sheegtay oo adiga beenaa la soo qoray, eyo aygu dhalay, fucking straight lagu dhalay. Dhinaca kalena bal soo warayso intii hooyadaa kugu dhurtay inuu qaadan. Markaasaad adigu maskaxdaada adoo xora ayaad go'aan gaari kartaa oo ka xoroobay in reerkiinni wax kaa soo dhaadhiciyeen, oo ka xoroobay inaan anoo cadowgaaga haddii aragto inaan cadow ahayba inaan wax kaa dhaadhiciyey. Laakiin adiga Ilaahay caqligaaga ku siiyey saliimkaa baad ku fekeri lahayd. Laakiin dee dameer baa tiin, waa laga wada xidhay caqligaad ku fekeri lahayd. Rag iyo naaga waxaa la yidhi ma fekeri kartaan. Ilaahay kuuma abuurin inaad fekertee, waa in adiga wuxuu lagugu shubtaa, wuxuu lagu sheegaa, waxaa lagu sheegana aad ku dhaqaaqda. Markii horaan sheegay aan idhi dadka qaarna Ilaahay leaders buu abuuraa, hogaamiyeyaal buu abuuraa, qaarna wuxuu abuuraa mutaabiciin inay dabagalaan. Waa sidaa wey. Isaaq Ilaahay wuxuu abuuray ma talin karo, in loo taliyo. Taa ninkii shaki ka qabaa dee horu taariikhda u raaci lahaa. History tells itself. Waxaan doonayaa intaa inaan kusoo koobo haddii Alla yidhaahdo. Aan eegi doonaa haddaan mar labaad live dambe soo geli karo oo aan arrimo kale oo details wata aan kaga hadli karo iyo mawaadiic kuwan ka duwan. Waxaan idin leeyahay sabti wanaagsan meelaad adduunka joogtaanba. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa maalin qurux badan. Aan idinku celiyo viewga dibadda iyo cirka iyo meel walba ila daawada. Oo kaa cirkii soo ma aragtaan? Qoraxdii waataa daarta dusheeda halkaa iligaa, ma aragtaan? Halkaa soo haysa. Weli isaanu may soo wada bixin. Waa it's almost waa around 9 o'clock hadda, ma garatay? Alxamdulilah, cirku daruuro leeyahay. Waa summer time. Adduunyadu waa iska qurux badan tahay. Waa dul, waa doogii, waa dhag weeye. Kulaylka waa lasoo dhaafay, July baa la marayaa, maasha Allah. Waddankana joogana waa xilliyada ugu quruxda badan yahay ee dalxiiska adduunka kale looga yimaado. Waa waddan nabada, waa waddan aad iyo aad u degan, waa waddan aad iyo aad u ballaaran, waa waddanka u masaaxadda weyn leh marka Ruushka laga reebo adduunka. Number two-ga ayaanu nahay. Populationka ku nool 40kii milyan weli may gaadhin. Maraykan oo annagu aanu ka dal weyn nahayna waxaa ku nool 330 milyan baa ku nool. Halkaasaad ka qiyaas qaadan kartaa. Waxaanu nahay waddanka adduunka ugu dhirta badan, waxaanu nahay waddanka adduunka ugu biyaha macaan.
Harahan ama lakeska la yidhahdo adduunka kuwa ugu waaweyn iyo kuwa ugu faraha badan leh waa waddanka uu jira. Qorigan laga dhiso guryaha iyo lumberka iyo waxaa la yidhahdo number one baanu nahay. Qamandida adduunka ka baxda number one baanu nahay. Geleyda number one baanu nahay, maasha Allah. Xoolaha la qala ee lo'da iyo wax walba lena waxa weeye number one baanu nahay, maasha Allah. Waa waddan Ilaahay nimca dhigay oo Faysal Cali Waraabe iyo qashinka noocaas oo kale aan Ilaahay ugu talagelinay mugta ya. Waa waddan loo siman yahay, waa waddan aan cunsuriyad lahayn muuqata. Ma jirto adduunka meel aan cunsuriyad jirin. Cunsuriyad waa tada Hargeysaa bay taallaa. Bal ninkii iidoorba ummadii kale oo dhan doonaya inuu cunsuriyad ku baabaasho. Can you imagine? Can you imagine? Ma believe garayn kartaa? Halkaana waa ka diyaaradaha yaryar ee Muuse Biixi la saaro, yidhaa diyaarad baa naloo soo diray. Waa taa yar, waa saasna yar. Anaa laygu qaadi jiray markaan ardayga ahaa, iskuulka laygu geyn jiro. Ballankii Ilaahay, ninkii yaqaana yaqaanay, waad garateen, soo maaha? Marka waxa weeye dee nimaa waxba ahaan jirin hadduu damco inuu wax isaga kaa dhigo waa nothing wey. Haye, aabihiina gawaad buu ahaa Faysal Cali Waraabe, odayga Cali Xuseen la odhan jiray, isna waa gawaad. Isagii aabihiiba kacaankay labadaba u shaqayn jireen oo wallaahi oo billahi oo tallaahi. Odayga aabihiina wuxuu ahaa iidoorka oo dhan ninka soo basaasa, ninka soo basaasa ayuu ah. Wiilkiisuna dee wuxuu ahaa ninkaa gabdhaha kireeya. Marka dadka noocaasi waxa weeye dhaqan ma leh, sharaf ma leh, dadnimo ma leh, ay ciyay weeye, surin ku xidhan, ma garateen? Marka walaalayaal, intaasaan kaga baxayaa. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, ascad Allahu ayaamakum. Biyahaygana waa aniga cabbay. Marka insha Allah waa nooli kulantay iyo waa mar dambe noo ahaanaysaa. Fi amaan illah. U share gareeya, Hargeysaha loogu geeyey. Alright, wadinka, bye bye, maalin wanaagsan, waa idin jeclahay, Allah idin daaye. Fi amaan illah, bye, see ya.